Somaliland xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayso. Ninkii sugaayo caalamka oo dhanna waxaan u sheegaynaa halkay maanta Somaliland ay Israa'iil ay ka aqoonsatay in waddannada kale ee muslimka ahna inay ugu horreeyaan ba. Halkan xafladdan nabad mahadcelinta iskugu yimid iyo hambalyada waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo xukuumadda ay labada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaaminayaan ee ictiraafka Somaliland kusoo guulaystay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xukuumadda aad garwadeenka ka tihiinba aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waanaan idinku garab taagannahay. Caalamka oo dhanna waxaan u sheegaynaa halkay maanta Somaliland ay Israa'iil ay ka aqoonsatay in waddannada kale ee muslimka ahna inay ugu horreeyaan bay ahayd, laakiin ayaan daro in maanta waddannadii islaamka ahaa ee diinta islaamka inaga dhexaysay in ay maanta Somaliland ay yaraystaan. Somalilandna waanu garab taaganay. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay hal mar salaadiin, siyaasiyiin iyo mucaarid iyo muxaafidba inaad hal mar haddaad iswada saamaxdaan ood caloosha iska sii daysaan, Somaliland inteeda kalena caalamkao dhan uu aqoonsanayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay Somaliland guul weyn ha gaarsiiyo. Somaliland way tagtay, Somaliland xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayso. Ninkii sugaayow adunbaa ku daalaya. Waxaanan leeyahay Somaliland ha israacdo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay siyaasad waa halkeeda, laakiin qarannimada iyo calanka Somaliland waa in loo dhintaa, waa in dhiig loo daadiyaa. Somalilandna ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahayna waxaan leeyahay inta xanuunsanaysaa inoo caafiyo, intii xanuunsanaysana Ilaahay ha u siyaadiyo. Dhammaanteenna waxaan leenahay Somaliland waanu garab taagannay, madaxweyne waanu ku garab taagannay adigiyo xukuumaddaadaba. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay meel wala joogtaan inaad nabadgelyada iyo qarannimada aad kala shaqaysaan, ciidanka nabadgelyada, laamaha amniga, arrimaha bulshada, cid walba waa inaad isku garab istaagtaan. Nin shicibaa ma jiro, nin walbaba halkaa taagantoodaad qaran ku tahay oo dowladdaada iyo calankaaga iyo ictiraafkaagaad ilaashanaysaa. Shacabkana waxaan leeyahay isku soo bixiina meel walba ha laga arko si ay caalamkao dhanna xadhkaha uga soo furaan ictiraafka. Waana idin soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.